Bismillahi raxmaani raxiim. Halka aad naga daawanaysaan waa barnaamijkii Dayaan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalada Boston ee carigan dalka Maraykanka, oo aad si toos ugala socotaan TV-ga caalamiga ah ee Somali Sat. Daawadayaal, maanta waxaanu idiin haynaa barnaamij aada u xiiso badan oo aan uga faa'iidaysanay tafatiraha website-ka Wardheer, Faysal, oo noogu yimid magaalada Boston si aan uga faa'iidaysano, dadka shacabka Soomaaliyeedna uga faa'iidaystaan waxyaabihii uu isagu uu ka ogyahay ama waxyaabaha badan ee uu had iyo jeer ka qoro Soomaaliya. Daawadayaal, waraysigani waa waraysi aada u xiiso badan, run ahaantiina u baahan inaad si fiican uga bogataan una dhegaysataan. Waraysigani maahan waraysi caadifaysan, waa waraysi ku fadhiya tacliin aada u qoto dheer. Haddaba aniga oo Xuseen Fiina iyo tafatirayaasha barnaamijka ee Somali Sat, Cabdulaahi South Korea iyo Cabdulaahi Afgaab, waxaanu idin leenahay daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane marwooyin, waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiska Refugee and Immigrant Assistance Center oo kusoo dhaweynaya walaalkay Faysal Cabdiroole, oo aad iyo aad u mahadsan inuu caawa waqti noo siiyo uu nagula hadlo annagoon ka dhargeynin hadalladiisa aad u macaan iyo artikaladiisa. One of the latest article he wrote waa midkuu xalay ka hadlahayay oo ah Somali Compact. Ciddii u baahan copy waa siinaya iyo meesha laga helo, inkastoon ka codsaday inuu waxoogaa luuqadda noo yaro jilciyo. Faysal, kusoo dhawo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Dayaan, walaalkeen Xuseen Fiin, oo had iyo goor waqtigaan u baahano diyaar noogu ah inuu nagala qayb qaato howlaha aan soo bandhigeen. Faysal, kusoo dhawo.
Tahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bulshaweynta Boston iyo receptionka fiican ee idinka helay. Khaas ahaan, si aad u ogtihiin, waxaan u imid shir albaabadu u xidhnaayeen oo dhowr khubro ah lagu macsuumay in bal wixii lagu magac daray violence iyo dawli, nidaamka dawliga iyo violencega taariikhii Soomaaliya ka dhacay sidii loo furfuri lahaa loogana munaaqashoon lahaa. Marka dadka qaarkood waa hadheen. For example, ninka Mike Bryden la yidhaah oo ku qoraa New York buu ka noqday markii rabshadaha Nairobi ay dhaceen. Marka inkastoonu ku heshiinay wixii laga hadlay, maadaama albaabadu ay xidhnaayeen, in aanu isku koobno ilaa inta natiija ka soo baxayso, laakiin aad baan ugu faraxsanahay runtii fikrad isweydaarsigaas meesha ka dhacay iyo waxyaabihii aanu ka wada hadalnay oon u malaynayna inay ummadda Soomaaliyeed dan u noqonayso mustaqbalka dheer. Hordhac ahaan waxaan jeclahay in aan idinla qaybsado. Dad badan baa waxay ugu yidhaahdaan, marka aad meelahaas oo kale ka hadlayso mawduucyada noocan ah, waxaad uga hadashaa sidii marka aad meel kale oo rag aqooniyaan iyo dumar aqooniyaan isugu yimaadeen. Aan anna idha yes, waa run, because waxaan aaminsanahay everything aad taqaano in aad bulshaweynta la qaybsato, because haddii la rabo Soomaalidu inay wax isa soorto waxna qaybsato, activismkeedana ay meel kasoo wada jeesato, waxa weeye sida aad mar kasta u hadlahayd inaad meel kasta uga hadasho, because exchange of knowledge haddaanu dhicin, citizen engageda ma helaysid oo bulsho. Marka passionka aan la imaado mafrashyada noocana waxaa nuxur u ah in waxaan aqaanay sidaan wax u arko in aan la qaybsado bulshada, because waxaan ogaaday waxyaabahan lagu qoro joornaalada iyo websiteyada qaarkood ee gaar ahaan luqadda af Ingiriis ku qoran inaanay ummadda badideed gaadhin. Meesha la isku qondogoynayaana waa meeshaas, waa meelahaas meesha debateka runtu ka dhaco ama kuwa UN ta advice gareeya fikradahooda meelaha lagu cabiraa waa meelahaas ama journalistka ay kusoo baxaan. Therefore, haddaad qofka gaalka ama minority-ga wax taqaana aad sidaa ula dootamayso, wax kuu diidaya ma jiro inaad ummad weynta fikradaada la qaybsato. That's where I come from, macnihii meeshaan anuu ka imaada. Warbixin guud, I think dee waad la socotaan Soomaaliya arrinta iminka ugu weyn, laba shay ayaa mashaakil runtii u ah Soomaaliya. Waa arrinta argagixisada iyo arrinta madaxweynaha. I hate to say this, Macnihii as a citizen ma jecli inaan idhaahdo madaxweynihii dalka ayaa mashaakila, laakiin unfortunately arrinta Soomaaliya waxa weeye iyadoo si fiican u socota, meel fiicanna maraysa, gacan weynna la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baad moodaa xaggu solutionka keeni lahaa inuu caqabad ku noqday arrimihii Soomaaliya. Aniga uuna intaas ma qaba ee dad badan baa qaba, Soomaali badan baa qabta, gaar ahaan hadda ajnabigii iyo reer galbeedkii iyo dad badan baa qaba. Bimacna waxa weeye runi meel ma runtu ma fogaato, qofku runna ma fabricate garayn karo, had iyo jeer kuma dhaqmi karo. Labaa arkaysa marka hore, saddex baa arkaysa, arrintu waa ballaaranaysaa, marka dambe dad badan baa arkaya. Xasan xafiiska wuxuu yimid iyadoo aad iyo aad ay ugu qushuucayaan, particularly dadyooga NGO-yadu, because muddo 20 sana ayuu Muqdisho ka shaqaynayay, Nairobina ka noqnoqonayay, isagoo weliba arrimo grassroot aynu ku tilmaami karno dhibaatooyinkii Muqdisho ka taagnaa oo aad iyo aad aada odhan karto positive bay ahaayeen, anigoon u gudagelayn, laakiin korka sare baad moodaa inuu xafiiska qabsaday. Markaa dad badani filanayeen in taas uu sii wado. Marka gaaladan waa inta badan dadkan liberalka ee intay galbeed ka tagaan Africa taga, markaabuu iska caashaqaan waxyaabaha yaryar ee moogta Africa ay ku arkaan. Taas ayuu Xasan maalay runtii, jacaylkaa ay dadka liberalka u qabaan ayagoo gunta u galayn dhibaatooyinka dadka haysta baad moodaa inuu Xasan maalay, uuna ka faa'iidaystay, taageero badanna uu ku helay. Marka arrinta madaxweynuhu, inagoo anoo sii tixraaci doona goordhow, in uu caqabad waddanka ku noqdaa dee waa caqabad weyn. Mana aha oo keliya ta Soomaalida, dad badan baa hadda u micnaystaa dhibaatada ugu weyn ee madaxweynuhu uu dalka ku hayaa in ay arrinta qabiilka tahay, laakiin taa waxyaabo kaloo ka weyn baa jira runtii oo anigu aan daneeyo. Waxa weeye madaxweynihii oo la soo baxaya dabeecado waxa la yidhaahdo autocrat, dictator. Macallinkii Allah u naxariistay Siyaad Barre waxyaabo lagu arkay in Xasan lagu arkaya hadda, oo ah diidmo uu u qabo inuu qaybsado xukuumadda. Hadduu la qaybsan waayo ninka prime ministerka iyo qofta isaga ag taagan, maxaad u malayn kartaa inuu adiga iyo aniga inala qaybsan karo? Just simple mathematics. Ninkii baarlamaanka madaxa ahaa lama ma rabo inuu awooddiisii iyo hawshiisii u daayo. Prime ministerkii oo awoodda badan lahaa inuu dowlad arrin maalmeedka dowladda socodsiiyo ma rabo inuu la qaybsado. Wasiirada hadda ficil ha ku taageereen uu isagu soo doortay, laakiin durbo waxaa soo caddaanaysa la sheegayaana wasiirada isaga ku dhidhow qudhoodu inay frustration muujinayaan, una u ogolayn qofku mar haddii aad shaqo siiso wuxuu jecel yahay in uu xirfadiisa iyo wuxuu yaqaano xafiiskiisa ku meel mariyo. Taasna hadda waa soo baxaysaa, bimacni he is dictator in the making. Markaa nin baanu saaxiib nahay oo shalay toole Wardheer ku qoray maqaalad, Cusmaan Xasan la yidhaah, oo runtii nin aad iyo aad markii horena muddo 30 sanaa BBC da journalist ahaa, intii dambena United Nationkii waxaa u shaqaynayay, maqaaluu shalay toole qoray exactly saasuu yidhi: dal uu caqabad ku yahay midnimadeedii iyo dowladnimadeedii madaxweynihii. Bimacni arrintu way ballaadhanaysaa hadda wixii ka dambeeya, literature idil baa soo baxaya iyo suugaan idil baa soo baxaysa madaxweynihii odhanaya caqabad buu noqday. Marka challengegiisu waxa weeye inuu arrintaa beeneeyo. Hadduu arrintaa beeneeyona waa noo fiican tahay, macnihii personal ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay madaxweynihii dictator iyo autocrat inuu noqduu rabaa sidii Siyaad Barre. Haddii uu taa beeneeyo dee isaga u taallaa. Laakiin just qaybtaa waxaan kusoo gabagabaynayaa nin journalist ah oo dhowaan xafiiska ugu tegay madaxweynaha oo fiirsanayay marka qureecda loo soo dhigaya baa wuxuu ka naxay sida uu dhallinyarada u shaqaysa aidka uu u treat garaynayo, runtii sidii jaariyad, rag waaweyn oo mutacalimiina oo tegay inay waddankoodii u shaqeeyaan. Baa ninkaa journalist wuxuu yidhi sida wuxuu u treat garaynayay like children, moogtahay, canaanta iyo weliba in front nin reer galbeed horteed, nin idiloo presidential aide ah, waa ninkaad berri u diri lahayd dalalka kale inuu ku wakiilo, inaad markaa haybadda iyo sharafta ka qaadaa. Those are symbols of dictatorship. Maqal la'aanta ummadda, iska dhagatirka qaylada. Anigu waxaan idhahdaa berigii ay Saado Cali iyo wada tirsadeen Khadra Daahir heestii lamaanaha ay isku Mid lahayd gacantii kaa go'daa walba maxay waa adiga mid kaa maqan. Maalintaa hadday arrintaasoo kale reer galbeedka ka dhici lahayd, dalalkan aynu ku loonahay, madaxweynuhu commission buu saari lahaa. Wuxuu odhan lahaa, "War bal arrintan soo darsa, labadan hablood ay ka hadlayaan waa arrin xasaasiya." Macnihii shacbi weynuhu iyo suugaantu waxay sheegaan usually waa wax soo dhici doona. Waxaan hadda la sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud uu completely iska indhatiray sidai wax aanay jirin. Macnii bulsho idil oo half of the nation is crying haddaanay ka badnayn, and he acts like nothing is happening. Those are symptoms of autocratic leadership iyo dictator. Marka horta dhinacaas uu socdaa. Arrinta labaad ee hadda waaqiciga ah waa arrinta argagixisada iyo terrorismka oo gaar ahaan wiigan aada u soo caddaatay. Bal qof kale iska dhaafe, AMISOM baa waxay aaminsan tahay wax way ka qaban kari lahaayeen Muqdisho, way nadiifin kari lahaayeen haddii dowladdu aanay caqabad ku ahayn. Anigoon sheegayn cidda odhanaysa, laakiin AMISOM rag ka tirsan baa waxay sheegayaan in barnaamijkii ay u geeyeen dowladda oo ay ka mid ahayd wixii Siyaad Barreba uu samayn jiray, Mala Zinaawana uu sameeyo, oo ah mobilization, in la kiciyo bulshada, in magaalada la kiciyo, in magaalada dib from unug guri ilaa meesha ugu sarreysa la organize gareeyo oo dadkii la wacigeliyo oo la yidhaahdo xaafadan intaasaa ku nool, qofka habeen dambe idinla seexanaya waa inaanu ogaanaa, afarta hadda ku nool waa inaanu ogaanaa. Macnaa inay forever saa noqota maaha magaaladu. Anigu voicekana waan ka idhi anagoo dootamayna ninka Cabdiraxmaan Dheere la yidhaha ee wasiir ku-xigeenka difaaca in barnaamij ay usoo saartay bay ahayd dowladdu, dib u dejinta iyo taakulaynta magaalada Muqdisho, very aggressive program. Waayo raggii AMISOM baa waxay ku leeyihiin waxaa nooga dhib yar inaanu Al-Shabaab kula dagaalano dibadda, because targetkii waan aragnaa, waa ka daba tegaynaa, waan baabiinaynaa, magaaladii waan qabanaynaa. Muqdisho xaafadihii bay ku jiraan, reerihii bay ku jiraan, dadkiibaa og, madaxdii baa og, qaar dowladda ku jira baa reerkooda barhkood Al-Shabaab yihiin. Guryaha xabadaha, qoryaha iyo madaafiicda yaalla ee hadhow lagu isticmaalayaa xaafadahay dhex yaallaan. They know it. AMISOM way u geysay, waxay tiri, "War waxna dowladdu ha nagala qabato." Waa la diidan yahay. Marka in ay Muqdisho habeenkiina Bakaaraha meesha la yidhaaha oo dee maanta Wall Street waa Muqdisho, habeenkiina kuwa Al-Shabaab baa cashuurta ka qaada oo ninkii maanta fadhiyey way u tagaan, waxay yidhahdeen, "Cashuurtii keen, maanta maad bixina." Maalintiina cashuurta waxaa ka qaada dowladda. This is AMISOM report. Gaadhiga rimoor xamuulka ka soo qaadaya tekeda Muqdisho dowladdu cashuur bay ka qaadaa. Meeshii uu xamaanta ku rogayay markuu gaadhana qoladii baa sii sugaysa, odhanaysa qaybtay. Weliba wuxuu ninka AMISOM warbixinta bixinaya wuxuu ku leeyahay inta ay ka qaadeen dowladdu ka qaaday way ogyihiin. Marka ninkii miskiinka ahaa ee Muqdisho wataan ku leeyahay dhibaatooyinka qaarkood qabiilka weyn, dhibaatooyinka qaarkood ninkan averageka ee Soomaaliga ee miskiinka bay haysataa. Macnihii waana ogyihiin dowladdu, waxna kama qabanayaan. Waxaanay uga qabanayn waxyaaba badan baa jira. Waxaan Al-Shabaabkani wax cusub ma aha. Haddaan runta la isku sheeginna arrintii ma hagaagayso. Al-Shabaab originkiisii Itixaad buu ahaa, Islamic Court bay isku bedeleen, waxay u kala jabeen Damal Jadiid, Muslim Brotherhood iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waa inta tiri hubkaanu qaadaynaa, laakiin rag saaxiibadooda baa magaalada meel kasta daadsan oo la ogyahay oo caawiya oo infrastructure-ka u ah. Rebel groupna ma noolaadaan haddaanay bulshada aanay salka ku hayn. That's why aanay Somaliland ugu noolaan karin laba beri, that's why Puntland aanay ugu noolaan karin. Marka Xamar in dib laysku fiirsado oo la yidhaha, "War maxay naga khaldan?" oo madaxweynuhu yidhaahdo, "How can we be serious about this?" baa loo baahan yahay. Laakiin beerka jecli xaydha jeclidan hadda, that's why Uhuru maanta uu madaxweynaha sida la sheegayo uu yidhi "Thank you but no thank you" inuu ka qayb galo. I'm not sure, laakiin saasaa la sheegaya. Marka arrinta terrorismku runtii dad badan bay waxyeelaysay. Nin Faqi la yidhaah oo runtii ragga ugu shaqada badan ahaa in terrorismka wax laga qabto oo nabad sugidda haystay, waxyaabuhu ku canaantay dowladda waxaa ka mid ah dad uu soo qabqabtay oo Al-Shabaab ah oo la garanayo baa berri laga sii daayay through other networks iyo xisaabo kale oo aanu isagu waxba ka qaban karayn, oo ma ogtahay magaaladan kala qaybsan ee Xamar ee qayriinkii lagu qaybsaday, nin security uun science iyo cilmi wax ku wadaa dee waxba kama qaban karo.
Marka waxay ku kaliftay inuu Fiqi iscasilo, hadda Nairobi joogo, lana shaqeeya adduunyada kale, aqoontiisiina Soomaaliya tegay. Adduunku siduu u arkaa haddaba Soomaaliya? Runtii siyaabo kala gedisan bay u arkaan. Nicholas Kay oo shalay ka hadlayay Minnesota, waad la socotaan, wuxuu yihi Soomaaliya si fiican dhinacii bay ku socotaa la rabay, waana iska afgobaadsi. Bimacnii ninka UN Ingiriisku runtii gacan xoog leh buu ku hayaa Soomaaliya, waana la garan lahaa ilaa iminka aan ka ahayn un mala awaal oo ah khayraadka Soomaaliya in si deg dega loo abaaro inuu Ingiriisku hormood ka yahay baa jirta. Naagtii Susan Rice la odhan jiray oo Clinton u ahayd arrimaha Africa baa muddo hadda laga jooga barnaamij ay qortay baa wuxuu sheegayaa in baahida loo qabo saliidda iyo gaaska petroolka in siyaabaha laga bixi karaa ay tahay in la eego Africa khayraadka ku jira, weliba Geeska Afrika, weliba Soomaaliya iyo Ogaadeen iyo goboladaas oo lagu tuhmayo in khayraad badani ku jiro. Kaas ayaad moodaa inuu horta shayga labaad ee Westiga hogaaminaya yahay. Marka ku degdegan lagu degdegayo in Soomaaliya arrinteeda si qabyo ah loo xaliyaa dan Soomaaliyeed ma ahe, waxa weeye sidii bal waxan loo gaadhi lahaa. Marka Ingiriiska caashaq cusub ayaad moodaa inuu Soomaaliya u hayo, jacayl cusub. Jacaylka cusubna waa khatartiis buu iska leeyahay. Ilaahay naga ismata bixiye runtii, because qof baa wax aada u jecel, qof kale aanu jeclayn. Markaa turunturooyin badan baa dhici kara. Ingiriiskuna meelo badan buu inagaga turunturoon karaa runtii, oo waayo talada ma ogola. Dowlad central oo deg dega in la dhisaa la rabaa si heshiisyada ilaa weliba khayraadku meelihii ay ku jireen baa meelaha kale centralka aan ahayn, oo ah Puntland, Somaliland, meelahaas. Marka in deg deg wixii loo dhameeyo ayay Ingiriisku. Marka one of the reason UN ta ninka inooga wakiilka looguba dhiibay Ingiriiska horta arrimahaasaa ka mid ah. Waa in waxa runta la isku sheegaa, aynunu ogaanaa xaqiiqada waddankii ka taagan. Marka wuu jeclaan lahaa ninkan UN ta maanta Qaramada ka socda in ay wax kastaba siduu rabo u dhacaan ee waxbaa u suuroobi lahaa. Markaa canaanta iyo carada Xasan loo qaadaya maaha jacayl ummadda Soomaaliya u qabaan, waxa weeye wixii iyana ay rabeen inay fuliyaan baa meeshii iyana diidma ka imanaysa. Kenya iyo Ethiopia waad ogtihiin oo labada rijin ee labada dal ee arrimaha Soomaaliya hadda aada ugula jira. Kenya ka waxba ka sheekeyn mayno runtii, dowladda Soomaaliya iyo Kenya iskuma fiicna, waxyaabo badan ayaa ka qasan, ama tii Jubbaland ha noqoto sidii la isugu diiday ama marka sheekooyin badan baa la isla dhex maray. Qolyaha Xamar oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageersan waxay doonayeen in ay sheekada ka dhigaan in Soomaaliya waxa Kenya lagu nacayaa inay tahay in Soomaaliya la weeraray. Ninna ma jecla runtii dalkiisa in la weeraro. War maxaad Uganda ku jeclaatay oodan ku jeclaanayn Kenya ayaa ka kalena weydiinaya. Burundi iyo maogtahay. Markaa qof wuxuu odhan karaa Kenya traditional enemy bay noo ahayd, laakiin ka kalena wuxuu odhan karaa war Kenya 1 milyan oo qof bay noo haysaa, plus intaasoo bayc mushtar oo maanta Soomaali ah oo Kenya dhaqaalaheeda dhaqaajisa hadday saaraan dalkuba waa dumi karaa. Marka I think waxaad moodaa in la rabay in sheekada la bedelo oo la xado oo laga dhigo Kenya waddanka soo weerartay, laakiin u malayn maayo. Haddana dee AMISOM bay ka tirsan yihiin oo waxaynu ka qaban karnaa waa iska yar tahay. Laakiin waxa cadun in dalalka jaarka la taariikhdii hore haddaad iska erilowda inay kaga saxsanaayeen arrimaha Jubbooyinka arrin qolyaha Xamar, waanay lastlyna siday rabeen baa dhacday oo lagu qasbay, waana la qasbay. Dowladdu ma ay rabin inay Jubbaland saxeexdo, ma ay rabin. Marka sheekadu siday tahay waxa weeye Ethiopia iska dhigtay ninkii fiicnaa ee dhexdhexaadiska ahaa, oo maadaama Kenya laga eed sheegtay, then Haile Mariam waxay noqotay in uu yidhaahdo saasaanu dan u garanay, kii diidana isagay u taallaa. Dee haddana durba anigu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku gartay waa it dances a lot. Waxa weeye maanta meeshaad sida murxaraareedka moogtahay muluq muluq badan tahay, meeshaad haddaad dabada qabata afka horu ka baxaya. Durba Jubbaland heshiiskii la gaadhay waxaad moodaa in ay cidhifyada ka jari rabaan oo ay durba ama Saacid ha noqoto ama madaxweyne, waana sheeko la isla ogyahay, ma aha yaan lagu eedayn arrintan Saacid baa Turkiga saa ka yidhi. Waa arrinuu Xasan Sheekh Maxamuud ku amreeya Saacid. Madaxweyneyaasha waxa lagu yaqaanaa siyaasadda, haddaad wax rabto inaad presska ka baxsato, in intaad u dhiibto iyaga ayaad odhanaysaa sheega, adna dalkaad ka baxaysaa.
Mar alle markuu Awmadoobe la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada uu ka baxay, Saacid baa arrintii la yidhi ka hadalo, wati Saacid iyo Awmadoobe ay is afdhaafeen qadadii loo sameeyey. Marka isagu arrintii wuxuu odhanayaa moogtahay, haddana isagoo ka maqan ayuu sheegayaa arrintii. Waa in arrinta markaa Saacid lagu canaantaa, uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaha war ninkan. It could also be sabab loogu rababa in Saacid meesha, moogtahay, graceful exit, sidii exit yaroo, we don't know. Laakiin waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud rabin ma sameynayo Saacid. He's not an independent prime minister sidii masalan in Cabdirashiidi ay isqabsan jireen madaxweynuhu ama Cabdiweli oo kale. Iyo hadduu laakiin Saacid line kaa qaato isagoo hadda khaldanba, in the future wanaag bay noqon lahayd uu nin prime minister, because constitutionka Soomaaliya sida waxaa la sheegayay prime ministerku shaqada oo dhan inuu qabto weeye. It's a prime minister, haddana ma qabto. I think Xasan sida ninka Mike Bryden warqad uu maalin dhaweyto soo saaray uu sheegay, and I hate Soomaalidu inta badan waxyaabaha qaarkood waan qarinaa, that's why aan leeyahay I believe inaan dadka la qaybsado. Mike Bryden bam culus buu tuuray isagoo warqad dheer qoray oo ilaa 40 page ah. Waana idinka dhaadhicinaya warqadda waxa commission gareeya Mike Bryden oo yidhi qor CIS, hay-addii maalintii Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid Washington mafrishka u samaysay, Center for Strategic International Studies, oo meelaha laga daara ah siyaasadda Maraykanka dibadda, kuwaas oo interest ku ah compactigan hadda soo baxay, baa Mike Bryden yidhi orod oo research ku sameeya oo qiimeyn ku sameeya dowladda Xasan Sheekh. Afka ayuu carrada u geliyey si aynaan arag oo weli nin independent uu uga hadlo ayuu runtii midda ugu inkaaran uu Soomaalida uuna inagu aynu ogeyn laakiin gaaladu aynu ogeyn, wuxuu yidhi wax Kablalax la yidhaha buu abuuray. Well, that was the first time aan ka maqlan reer galbeed oo waxa dad aan awal istaageeri jirin buu Xasan ku kalifay inay istaageeraan xoog aan awal is dowladdiisii markaa ma soconayso. In Mike Bryden arrintaa uu bandhiga waxay ahayd arrin culus runtii. Waxyaabaha aan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaga adkaaday waxaasoo kale, adigoo even publicly diidaya oo laxaas ma jiraan inuu laakiin haddana advisorskiisa in houseka sida Obamaba sameeyo inuu u yeedho yidhaahdo, "How can we get out of this quagmire? Dhiiqaynu dhex gallo, waynu dacasnay, sidee baynu uga baxnaa?" Dowladaha waxaa lagu yaqaanaa, macallinkii baaba ka yar xariifsanaayo ahaa odhan jiray towradda maxay ahayd, laba qaadka maxay ahayd, bahashi Laba kaclayn waa nidaam moogtahay meesha yaalla.
Laba kaclayn.
Markaad meel ku dacasto waa inaad laba kaclayn samaysaa ama reassessment waxaynu nidhaahna moogta. Weli ninkaasi sanadkaas arrimo aad iyo aad u xun baa la soo darsay. Dowlad idil oo 90% Soomaalida ay raacsanaayeen ayuu ku dacasay. Laba kaclayn inuu sameeyahay instead uu leeyahay dadkan kala xadaya oo reero walaala baan isku dirayaa oo Saacid baan odhanayaa reerkiina dagaal geli. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Saacid oo adoo ragga kale ee madaxda reerka kaashanaya barnaamij ii keena aan arrintan ku solve gareeyo, ilaa ninkii madaxweynu ummaddii Soomaaliyeed u wada yahay. Markaad madaxweyne tahayna nabaddu iyo waxa la yidhaahdo accommodation ama cooptation, inaad qofkii aad waxaaga aaminsiiso waxna aad u ogolaato, wax ka fiican ma jiro. He needs Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inuu dadka la tashado, uu yidhaahdo, "What is your issues? Meel dhexaad sidee baynu isugu iman karnaa?" Laakiin hadduu isleeyahay si aad u ignore garaynaysa bay arrintani baaba'aysaa, ma baaba'ayso arrinta. Waa sidaan idhi maalintii Saado Cali iyo Khadra Daahir, Siyaad Barre inuu cashar ka qaata bay ahayd, uu commission saare uu yidhaahdo hablahaas waxay sheegayaan waxbaa ka jireen, bal niman ka soo tala bixiya. Ta labaad, nasiib darrada Xasan Sheekh Maxamuud ka timid waxa weeye afar uu yaqaanuu la tashadaa. Your brother will never tell you the truth. Hadduu Cabdiraxmaan Jaamac Barre Siyaad Barre u sheegi lahaa beri hore runta, dee sheekadu heerkaa may gaadheen. Qofka kale ayaa runta kuu sheegi karaa. Marka shirarkan uu qabanayo oon anigu hadda u bixiyey waxa la yidhahdo intellectual corruption, guryihii haddii la bililiqaystay oo la bililiqaystay beerihii oo la bililiqaystay warshadihii waddanka oo qaar Uganda maanta ay haysato, hadda wixii caqligii baa la rabaa in la bililiqaysto oo afar qof oo la yaqaan inta la isugu yeedhaa la odhanaya Soomaaliya laga tala bixiyo. Waxyaabaha anigu aan aad ula yaabo waxyaabaha weeye, macnii inta caqli taalla ee Soomaaliya taalla haddaan maanta idiin tiriyo afar shan shirar oo la qabtay, dadka lagu soo macsuumay iyo dadka lagu macsuumi kari lahaa oo intay Xamar tagaan tala fiican ka bixin kari lahaa.
Sidii Soomaaliya dib loogu soo nooleyn lahaa caqligaagaas gelima. Waxaanu inagu bilaabmay arrintaasi shirkii Turkiga. And I will tell you one thing: shirka Turkiga tegey oo ilaa intaasoo boqola la qaaday, 80% dhinac bay ahaayeen, wax markii dambe lagu soo daray mooye. Manay ogeyn Cabdiweli oo prime ministerka ahaa iyo Shariif Axmed, I don't know, laakiin Cabdiweli ma uu ogeyn in waxay halkan dibadda looga diray liiska oo layidhi, "War liiskaasaanu haynaaye, waa sidee?" Oo dib ay u carareen Cabdiweli iyo mar isagoo prime minister iyo Xoosh iyo ay markii dambe ka soo saareen press release ay leeyihin waanu diidanahay. Sheekadaa waxay aamineen guddi la dhisay oo Tarzan ku jiro ayaa la yidhi, "War Soomaaliya sidii lagu soo matabixin lahaa, bal Tarkigii malaha arrintan waa serious, inoo keena dad caqli leh oo aynu geyno meesha." Ceebti ka dhacdayna waad weyn. Macnii idiin sheegi maayo waxyaaba dadyowga, laakiin waad naxaysaan sida lagu xulay. Dadkii xulayna waa la yaqaanay. Ma prime ministerkii idlaana muu ogeyn isagoo meesha fadhiya. Waa waxyaabahan ugu tilmaamay. Toddoba shiroo kalena way dhaceen ilaa kii ugu dambeeyey hadda la yidhi waxay ka tala bixiyeen compactiga oo 4 cisho 5 cisho ka horow intaan Brussels la geyn la yidhi waa laga tala bixiyey. That's intellectual corruption. Waa bililiqaysi talada Soomaaliyeed. Taladii baa hadda la bililiqaysanaya. Ma aha guri, ma aha beer, waa talo. And I think waa societygu meesha ugu hooseysa ay gaadho waxyaabahaasa ka mid ah. Marka nin beer joogo aad minister ka dhigto, waxaa la yidhi Siyaad Barraa berigii nin baa la odhan jiray beer baa lagu siiyey, oo markaa beertii baa wuxuu u haystaa beer dee baxday oo diyaar u ah. Markaasaa meel la tusaa hawda ah, markaasuu yidhaa, "War dee ani beertii lay siiyey awal, madaxweynuhu beer buu siiyey." Macni waa societygu marka ay isku qasto waxa dhabta ah iyo waxaan moogtahay musuq maasuqa, waa bulsho baabaaday. Hadda waddanka waxaa ka socda intellectual corruptionkaas. Dhowr shir oo muhiim ahaa xagga waxbarashada, caafimaadka, arrimaha qoyska, maxaan ku dhaha, constitutionka, tan compactiga, tii Turkiga ayaa la qabtay. Majorityga Soomaaliyeedna taladeed kuma ma 4.5 inay ku qaybiyaan bay ahayd, ma si any number of way bay ku qaybin kari lahaayeen dadka ay dad talada yaqaana. And I will tell you, intellectualska iyo dadka Soomaalida professionalka ee dhakhaatiir leh, cid kasta leh, haddaan idiin tiriya ee intay tagto wax ka qaban kari lahaa barnaamijyadan aan cidi hansal ka qaadin iyo dadka la geeyey, waa arrimo naxdin leh runtii. And I don't know waxaasoo kale saad ku solve garayn karto. Haddii markaa anigoo arrintaa weli compactigana waan ka yar hadli doonaaye, waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ahaa regional governments. Nin Maine jooga oo iska jooga intaad u yeedhaysay, war inaad u tagto dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo kuwa kale ee federal systemka ood la tashataa, at least hadday ugu yaryihiin security bay ku siinayaan, as opposed to aad ku bixinayso tigidh iyo guri iyo qof aan waxba kuu soo kordhinayn, hadhowna qaraabo salaan magaalada Muqdisho u tegaya. By the way, dadka u badanna dhinac bay ka wada ahaayeen nasiib darrada meesha anigoon sii gelin. Marka arrintan dalalka iyo adduunyadu sida u aragtaa AMISOM, nasiib darrada Soomaaliya waxa weeye AMISOM waxaanu moodaynay berriya saa dambe inay baxayso, laakiin qorshahooda ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa saddex stage inuu leeyahay. 2000 hadda qorshaha 2013 to 2016 waa one phase, 2017 to 2020 waa phase laba, marka wrap upka iyo xamaangurashada iyo sidii Ciraaq oo kale ka bixidda waa 2020 to 2025. Most of us inagoo duqownay ama gabownay ayay AMISOM wadankii macnihii Soomaaliya ka sii. This is really waxyaabaha iga nixiyey ee niyad jabka ah eed ka xun tahay waxa weeye another adduunka waxaa ku xisaabtamayaa iminka 2025 adduunku halkuu gaadhayaa wey. Ethiopia oo kale waxay noqonaysaa one of the most largest economies adduunyada by 20, hadda way bilowday, by 2025 Ethiopia waa dhaqaalayaasha ugu weyn. Innaguna AMISOM baanu si xamaangurin xamaanteedii siday u raran lahayd. This is two three generations of Somalia is forgotten. I really think waa in ummadda Soomaaliyeed wax ka qabataa arrintaa, waa in formulo kale la helaa. I don't care what AMISOM is, formulo kale oo ummaddii Soomaaliyeed dalkii ay ku hanan lahayd haddii aynu serious nahay waa in lala yimaadaa. Taa waxa inoo dheer waa arrinta compactiga aan u tegay. Africa waxa Beri hore ayaa analysis Africa sideedaba ragga political scientistiga waxay u tahay meel warshad aaladaha qaarkood lagu tijaabiyo kale, fikradaha adduunka, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama dowlad dhiska ha noqoto. Soomaaliya became laboratorygii ugu weynaa. Waxa weeye 1970skii nin McNamara la odhan jiray baa ka hadlay oo yidhi Africa waxa lagu horumarin karaa in incomekeeda kor loo qaado. Taas waa shaqayn weyday. Sideetameeyihii waxaa soo baxday in Africa dowlad fududi ay ka jirto khafiifa, hawshii la rabay in ayna qaban karin, therefore social serviceska ay qabtaan hay'adaha NGO-yada oo dowladdii aanay qiimo lahayn. 2000kii dowladihii Africa qaar badan baa dhacay, Soomaaliya ay ku jirto. Haddii dowladdii Soomaaliya ay dhacday, waxaa ka soo baxay warshad kale oo fikradeed oo ah dowladaha duma sidee loo soo nooleyn karaa. Soomaaliya now tiibay experiment weyn u tahay iyadii dalal kale. Sida Soomaaliya lagu soo nooleyn kari lahaa waa warshad idil oo iyana dhaqaale iyo cilmi iyo waxeed iskale. Waxay yidhaahdaan gaaladu cottage industry of ideas. Barnaamijkan markaa Compact, Busan meel la yidhaah oo Chamber of Commercega Korea, South Koreana uu ku yaalo, baa shir lagu qabtay 2009, 2011, waqtiga Cabdiweli iyo waxaa la yidhi qorshe caynkaasaan u haynaa Soomaaliya sidii looga saari lahaa failed state ama dowladda ka duntay. Marka shuruudo badan baa ku xidhan. Dowladda Xasan Sheekh kamabay fiirsanba shuruudihii, because wuxuu rabaa inuu lacag helo, uu malaha dadka kale ka adkaada miyaa, in federalismkan regionada awoodda siinaya inuu ka hortago. Shuruudo badan ayaa ku xidhan, shuruudahaasina cawaaqib xun uu dalka u keenaya. Waxaa ka mid ah compactiga waxaa ka buuxa fikradda la yidhahda partner, la yeelasho, kula lihi waxay reer Hargeysa yidhahdaan. Dalka Soomaaliya hadda maanta waxa weeye kula lihi. Soomaaliya wax ma samayn karto ilaa aanay EU-da la tashan. Lacagtaa la yidhi waa laydiin ballan qaaday in ay wax lagu qabsadana, waxaa dhici doonta in ay la maamulaan EU-da iyo NGO-ya badan, inkastoo waqti gaaban uu yahay oo ilaa 2016, laakiin partnershipka Soomaaliya iyo EU-da loo saxeexay waxyaabo badan oo xornimada Soomaaliya ku xidhan ayaa horta meesha ka baxay. Waxaa ka mid ah our coastal lines. Badda Soomaaliya is out of our hands. Waad ogtiin maalin dhowta Xasan Sheekh Maxamuud dayaarad baa la saaray, helicopter. Soomaaliya helicopter ma leh, helicopter aan weligii arag oo high tech ah oo Europe leeyihin baa la saaray badda cidhifyadeeda, saldhig aanu arag weligii isagoo magaalada jooga, saldhig iyo baa la geeyey. Waa the same saldhig Faqi laga celiyey. Defense minister of Somalia meel uu visit garayn uu rabay inuu arko baa loo diiday. Hor dalku halkaasuu maraya. Maalinta dhow Xasan waxa la dhex geliyey waxaan aynu TV-yada ku daawanay inagu Maraykanka, Star Warka ship, markabka sida camal ah. Markaan waxaan ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud nin film God is must be crazy, nin Afrikaanka desertiga South Africa socda dhalo dhaluu helay, moogtahay, maranoo Coca-Cola. Markaasaa reerkii loo geeyey dhaladii dhinac loo qaaday la garan waaye, ila waa aalad aana weligood aragin. Markaasaa wuxuu yidhi, "God is must be crazy," moogtahay. Xasan waxaan sidhi markuu saa u daawanayey, waana isku madaxweynuhu waa qosol badan, waa nin farxaana, ayaa wuxuu isleeyahay baan is idhi, "God is must be crazy, ma waxana adduunka jira?" Waayo dhulkiisii aan waxaanu ku ogeyn ayuu ku arkay, moogtahay, aalado culus. Marka horta coastal linekiina waa ka baxay. Conditionskan aynu saxeexnay ee compact, waxyaabaha ugu weyn aynaan muddo arkayn awoodeedna waxaa ka mid ah maritimeka iyo badda Soomaaliya iyo coastalkeeda haddaan wax laga qaban. Arrinta ugu dambeysa ee aan kaga dhawaajin rabaa, what is all this hadalladan aynu hadal haynaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Muqdisho ka dhisan, what is it? Maxay ka dhigan tahay? Aniga shay keliya tay iga dhigan tahay, waa shayga la yidhahdo legitimacy. Bimacna shacabku hadduu dowladda diidmo ka muujiyo, inkastoo dowladdu ay noqon karto legal, inkastuu madaxweynahaasi ku qabsan karo si sharciya, haddaadan lahayn legitimacyga ummadda iyo kalsoonida iyo ogolaanshahaaga ummadda, wax alla waxay ka dhigan tahay madax xanuun waxaan ahayn male. Therefore dowladdan caqabadda ugu weyn ee haysata waxa weeye ummaddii baan legitimacy siin, ummaddii baan kalsooni siin. Ilaa uu kalsoonidaa helana Runtii waa nin meel maran jafaya. Isna waqti baa ka lumay madaxweyne ahaan, ummadda Soomaaliyeedna waqti baa ka lumay. Therefore taladu waxay ahayd in inta dib la isugu noqdo uu yidhaahdo, "What can we do?" Waxa wuxuu ku dhagaaday, waxa dadka yaqaanaana hadda waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu personal yahay qof iska keni adag. Keni adkayntuna waa autocratic sign, waa dictatorial sign. In uu keni adag yahay, as long as uu keni adag yahay, as long as uu bulshooyin badan uu ignore garaynayo, as long as uu dad walaala is leeyahay kan kula dagaalan adigoo kan kale gacan siinaya, nasiib darro weeye. Haddii markaa aad arki lahaydeen maapka AMISOM ay ku howlgasho, exactly waa sheekadan xun ee hadda la isku dirayo ummadda ee Jubba. Federaalkuna si gaara ayuu u sameynayaa maapka, oo waa Gedo, Jubba hoose iyo Jubbada Dhexe. Kan uu Xasan rabo inuu ku howlgalaana waa lixda gobol uu rabo in uu moogtahay si kale. Marka waxaa fiicnaan lahayd either inuu u hoggaansanaado federal systemku wuxuu sheegayo, ama inuu yidhaahdo Soomaaliya tableka la isugu yimaado dib aan uga hadalo. Hase ahaatee, whatever he does, arrinta Jubbaland way ka baxday gacmihiisa. Sida doodii berigii aan Minnesota kaga qayb galayna waxa weeye, mar bay laha, maxaa la yidhaha, mar buu hebel qabasho lahaa odhan maayo, mar bay qabasho leedahay gobolladu hadday kaa farabaxaan oo independent ama ay noqdaan gobol isku filan ayagoo markaa constitutionkoodii wata, waxaad ka qaban karta male. I think arrinta Jubba State oo saddexdaa gobol ka kooban wakhtigeedii waa tegey. Sida uu u xeerin lahaa gobollada kale ee runtii dhibtu ku habsatay, and I really like to emphasize, inta Jubba iyo Puntland lagu mashquulsan yahay, dad kale oo Soomaaliyeed oo xumaan aynaan qaadan karin haysantaa jirta, really, laba dhinacba ha noqotee. Shabeellooyinka haddadaa aynu arkayno ayaa iyagoon ogeyn dhulka dhulbeeraadka la kala iibsadaa. Waxaa la sheegayaa qolyo meesha qori ku haysta inay Dahabshiil 50 milyan lacag ah la kala qaatay oo dhulal idil oo beero dadegan yihiin la yidhi dhulkaasaanu idin siinayna. Waa waxyaabaha soo bixi doona. Arrinta kale waxa weeye, meelahan Al-Shabaabku aada u dulooday ee Bakool iyo Baydhabo iyo in waxay ahayd intuu madaxweynuhu siyaasadda ka saaro inuu reconstruction iyo dibudowladeyn loo dhan yahay oo fiican oo siyaasadda ka baxsan inuu sameeyo. Taana ma sameynayo. Marka hopefully, bimacni, I think prospectigeenu waa yar adag yahay, ma fiicna 100%, laakiin de madaxweynahani sanad buu hadda jiray, 3 sanaa u harsan. The question is, ma waxa weeye wax yaryaree ficilkan yararee hoose ayuu 3da sane dambena isaga dhamaynayaa, mise intuu above the water noqdo uu haybaddii madaxweynenimo sheegto, because these are your children in a way, haddaad madaxweyne tahay, in uu markaa ka sarreeyo isagu isxagaagashada, uu bal mar dambe dadka isugu keeno, uu yidhaahdo aynu wada hadallo, ayaa fiicnaan lahayd. I honestly believe wax alla wuxuu qabanaya madaxweynuhu inuu gobollada dhisan uu ka qaybgeliyo talada. Qodobka federalismkuna uu sheegaya way habboonayd. In uu aamino, sidaan xalay sheegayay, inuu iska dhaafo inuu carqalad ku furo nidaamka federaaliga uu weligiiba kasoo horjeeday, sidaan sheegay xalay, lana ogyahay inuu kasoo horjeeday, iminkana hadduu karayo uu diidi lahaa. Macnihii bal inuu baarbaaro calooshiisa inuu liqi karo, aqbalina karo nidaamkan federalismka ee Soomaalidu ku tashatay, at least waqtigeeda. Another 20 years maybe waan isku soo noqon karnaa, waa la qiimeyn karaa, waa la bedeli karaa. Therefore aynu u ducayna madaxweynaha inuu Ilaahay maskaxda u soo celiyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adoo howlahaaga gaarka u yimid, haddana inaad nala share garaysid fikirkaaga ku aadan Soomaaliya iyo xaaladaheeda meesha ay marayaan, waan kaaga mahad celinaynaa. Anigu waxaan weli ku taagnahay arrinta dastuurka. Waxaan su-aal saddex nooc ahaan rabaa inaan ku su-aalo, hadday suurtoodo in maaragtay waqtiga noo saamaxo. Midda ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dastuurka haddii sida hadda uu yahay, sida dowladda Puntland ay sheeganayso, ay leedahay 30 qodob iyo wax ka ziyaada ayaa somehow qaarna la laalay, qaarna wax laga bedelay, haddii ay taasi dhacdo.
Ooba ayba dhacdayba oo raggii madaxda ahaa oo Puntland u ahaa madaxda oo baarlamaanka u fadhiyey iyo raggii dastuurkan wax ka soo aasaasay oo ugu horeeyo ra-iisul baarlamaanka iyo Xoosh iyo rag kaloo laho madax ah ay arkahayaan dastuurka, ilaa blind maaha dadku, ma indhala'a, oo ay arkeen from the first in dastuurkan wax ka khaldan yahay, oo ay u aamuseen oo ilaa iyo waktigaas aan wax hadala iyagana labada dhinac midna ka soo bixin, dhinaca leadershipka iyo dhinaca dadka parliamentarianka ah oo mas-uulka gobolkaas mas-uulka ka ah. Haddii ay Puntland taas ogaatay, maxay tahay waxaa ku khasbi kara Puntland inay sii wado cilaaqaadka dowladda federaalka ah? Waa mid mase tahay Puntland? Waan arkaynaa Somaliland inay meel ka istaagtay Soomaaliya, waxayna uga istaagtay waa mabda iyo qadiyad shacabka meeshaas degan ay aaminsan yihiin. Ma aha nacayb Soomaalinimo, laakiin mowqif adag bay ka istaageen oo ah we need inaan xaqayaga hello, waayo waxaana lagu sameeyey tot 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 tot. Maxay tahay waxa ku khasbahaya Puntland shacabkeeda inay wiilashooda dhiigooda u daadiyaan, inay u sacrifice gareeyaan 20 years and more, iyadoo guryahoodii iyo xoolahoodii iyo beerahoodii iyo wixii ay amlaag lahaayeen ka soo tegay behind dhabarkooda, oo aan weli dacwad ka qabin, oo start gareeyey nolol cusub oo ay ka bilaabaan from zero, oo ay hadda taagan yihiin inay lugahooda inta ku istaageen ay dowlad iyo dad iyo shacab iyo maamul iyo kala dambeyn iyo ixtiraam samaysteen? Waxyaabaha ku khasbahaya baan rabaa inaan dadka loo iftiimiyo oo annagana aan ogaano, maadaama aad dad expert a tihiin, dadka reer Puntlandna ficilkooda iyo aragtidooda inay taana qodobkaa ka istaagaan. Ta saddexaad, ma la samayn karaa? Arrinta kale oo qaba waxay tahay, ma dhici kartaa federalismka iyada oo aan la yegleelin gobolladii Soomaaliya oo dhan, in certain group of people, ama sida hadda aad hadalkaagu u ahaa, dad yar oo kooban oo ama tribal ha lagu soo sooco ama friendship ha lagu soo sooco ama community-ga hoose ha noqdaan, in inta lo meel qol la isugu xareeyo in la yiraahdo ya waxaad matashaan ama go-aan ka gaartaan masiirka ummad badan oo aan haysan awood iyo karti ay waxna haa ku dhahaan mayana ku dhahaan? Sowse ma habbooneyn dadkaas in la sugo, haddii xataa dastuurkan ah kumeelgaarka ah, in la yiraahdo bal u kaadsha inta gobollada aanu kasoo dhisayna, markaas dadkiioo taagan oo leh kelmadooda inay shaqaynayso ama awood u leh inay waxay yidhaahdaan ama la maqli karo, in arrintaas wax laga qabto? Waana aan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta isbeddelka 35, 34 qodob meelahaas oo weliba ta Muqdisho magaalo madax inay noqonaysa in kale markii hore draftiga ku qornaa, haddana laleeyahay waanu bedelay. Dee dowladda Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, waxay leedahay iyadoo cad baanu haynaa, waanu qodobeeyey. I think marna website-ka waaba la soo geliyay, haddana waa laga saaray. Qaarkoodna raggii bedelay oo ninkaad magaca saaxiibka aad sheegtay oo hadda malaha saaxiib baan ii haysan baa isna caddeeyey. Xoosh interview siiyey Garaad ayuu ku sheegay isaguna inuu tamada saddex ay saddex qodob ay ka bedeleen. Siday u bedeleen basically waa khalad. Basically we know the process, sida processka review loogu sameeyo, khalad bay ahayd. Marka ciidamay kasoo dirayaan dadka la yidhaahdo Harti. Buugga waxaa ku qoran Harti of Maydh intaasay soo direen, Gerigu intaasuu dagaal geliyey, Murursadaha Hawiyaha ee degan Baabili intaasu. Macnihii anigu in my opinion, taariikhda Soomaalida haddaad eegto, waananu ka dootanay shalay, anigu waxaan u arkaa inta Soomaalidu qabiil isku kaashatay ay iska celisay gaalada Iyo inta ay u kala qaybsantay, inta ay isku kaashatay baa badan. Waxa inaga lumay beryahan dambe sidii aynu isugu keeni jirnay ummadda Soomaaliyeed. Waxa inagu batay sidaynu ummadda Soomaaliyeed u kala qaybin lahayn inagoo qabiilka, qabyaaladda inagoo adeegsanayna. Waxaana wuxuu yimid markii ay reer galbeedku yimaadeen oo mabda' la yidhaahdo Lord Lugard indirect rule. Qofka Soomaaliga ha dhexgelin Ingiriisku, inaad xukunto haddaad doonayso qabiilka odayga waa baaldaajiyaha la macaamil, kaa lacagsi kaasaa kuu keenaya isagoo kala qaybsan. Marka sheeko dheer weeye, waa mawduucyo badan runtii, laakiin waxa weeye I think waa khalad haddii xuquuqda ay raadinayaan gobollada oo 40kii sano, 50kii sano ay Soomaaliya dhisnayd completely la neglect gareeyey, hadday yidhaahdaan annagoo dowladdeedii iyo xarunteedii ku xidhan waxaanu jecel lahay inaanu federal system noqono, qabiilka weyn. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga soo horjeedaa? You know what, weligaa yallaha u naxinin madaxa ka miskiinka u nax ee ka soo horjeeda, islaanta eddada ee ka soo horjeeday ku qaylaysa. I don't think in qabiil he can win her trust. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud isku taxluujiyo maanta in uu adiga iyo aniga iskeen jeclaysiiyo, he has the ability. Wuxuu leeyahay mashiinkii, wuxuu haystaa idaacadihii, wuxuu haystaa qoraalkii, wuxuu haystaa lacag badan, wuxuu haystaa meeshuu kuu soo mari lahaa iyo siduu u hadli lahaa iyo cilmigeedii iyo troopskeedii, but he doesn't want to do it. So adigu isku naxa, isaga ha u naxin. Waa ka baxay.
Safiya Cabdi Maxamed baa lay dhahaa. Laba nin baa tartantay baa layidhi. Nin baa waqooyi u orday, saakii kalena koonfur buu orday. Waan kaa dheereeyey markuu ku faanay wuxuu yidhi niyahow ninba dhan u baday. Taariikhdana waxaa ka walwala oo ka murugooda qofka meel kaga jira. Madaxweynaha markii la doortay oo dadku ay ka fakarahayeen inuu dadkii guryahooda ka tegay u soo celin lahaa buu wuxuu idaacadaha la soo istaagay. Inta la leeyahay guriga iga maqan nabada dhici maydo. Bal marka muu ka tacsiyee, muu qolyaha dadka guryahooda ku jira guryahaasay uga bixi lahaayeen ka hadlo. Taasaa caddaynaysa madaxweynuhu inuusan xal raadinaynin. Marka qofka wax ka sugahaya madaxweynaha hankiisu ahaa nin guri ku jira see ugu xalaalaynaysaa? Maba fishinka aad ka hadlaysaan soo koobay inta guri laga hadlahayo nabada dhici mayso. Bal inta guri laga hadlahayo ma isagoo ka fakera dadka guryahooda siduu ugu celin lahaa dadka waa soo noqdeen. Marka waxa aan aniga waqti in laysaga lumiyo ma aaminsani, seebaa loo sixi karaa? Hankiisa weli muu aaminsan inuu madaxweyne yahay. Dhowrkaas guryahoo Xamara u xalaalowdaan kala weyn waxa dhan aad raadinaysaa. Asalaamu calaykum.
Aniga hadalkayga wuxuu iskugu jiraa laba arrimood iskugu jiraa. Mar waxaa weeye waa soo dhoweyn, marna waxaa weeye warbixin yar oo Faysal aan rabo inaan ka bixiyo. Miduna waa iga su'aal isaga aan weydiinayo, asaga khusaysa, aan siyaasadda ahayn. Waxaan leeyahay oo ku bilaabahayaa Faysal, marka hore ku soo dhawow Boston, ku soo dhawow dadku jecel oo aada iyo aada kuu xiiseynaya oo aada iyo aada qaarkoodna inay ku arkaan life ku arkaan ay rabeen, qaarna horey kuu arkeen ayagoo aan kaa dharginna aad ka tagtay. Marka ku soo dhawow horta taas. Midda labaad waxaa weeye Faysal ninka la yidhaahdo ismaana aqoon, waxaan anugu ka bartay shaashadaas, websaydyadaas muxuu ahaa ii sheeg la baarayo ayaan ka bartay. Aniga shaksi ahaan markaan aniga leeyahay nin aniga shir dadka waxaa la yidhi, laakiin aniga shaksi ahaan dadka bini aadamka waa isku fikrada dhow yihiin ama waa isku aragti dhow yihiin. Markaan arka ninkan Faysal yidhaahdo aad iyo aad hididiilo aad iyo aad u culus ayaan u qaaday, oo ah waxaa ii soo baxday shaksiyanimadii shaksiyaad ahaan wuxuu yahay. Waxaa ii soo baxday inuu yahay nin Soomaaliya. Waxaan arkay inuu yahay nin aqoontiisana ku hadlaaya, wanaagna rabna, biyo dhiciisuna uu yahay meeshii wanaagga maaragtay sidii lagu gaari lahaa. Rag badan baan ka wada hadalay. Waxaan u malaynayaa Cabdinaasir oo ku jiray.
See ku keennaa halkan oo uu noogu yimaada? Ilaahay subxaana qaadirka marka si sahlan buu noogu keenay. Markaan saas leeyahay, waxaa weeye Ilaahay subxaana qaadirka casaa wajallaha wanaagga waxa la yidhaahdo wax qarsoomi kara maaha. Qofka wanaagsanna ma qarsoomi kara, Ilaah baa muujiya. Dadkeena haata inteena meesha fadhida, haddiina la weydiiyo, nin walba hadduu yidhahdo Faysal waa nin wanaagsan, waa nin ahlu khayr, waa nin wanaagsan, waxaa saa u niriba sidaasa u dhacaysaa, ayada ahaanaysaa. Taas waxaa kaaga daliila Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam caleyh, ayaa waxaa dhacday nin meyda ayaa lasoo agmariyey. Niman asxaabiyaa la joogay. Markaas waxaa la yidhi, war ninkan waa kuma labada? Markaas yidhi, waa hebel bay yidhaahdeen. Markaasay yidhaahdeen, Allah, hebel ahlu janna iyo ahlu khayr bu ahaa, wajabad buu yidhi Rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Mid kalaa la soo mariyey, markan waa kuman? Waa kii sharta badnaa beladii sidaas. Markaasuu yidhi, ayadana wajabad. Horta Faysal, waxaan kuu sheegayaa wanaagga badan lagu haya iyo ficnaanta kaa muuqatay oo dadka isku raacay waa khayr ku zaa'idan. Horta taas ogow. Nafta anigu aan leeyahay markaan ka warramana, anigu aan ku aqoon baan saaxiib kaa dhigta, adaana iga kasbaday runtii. Qof walbana waa sidaas oo kale. Su-aasha markaan ku weydiinayo oo adigan kugu soo celinayo waxaa weeye, Faysal, saas haddii lagugu hanwen yahay, aan kugu hanwennahay, arrimaha Soomaaliyana aad u falanqeynayso, aad u tahay, yani si fiican uga sheekeynayso, xog ogaalna aad tahay, ma istir dadku maxay kugu qaban karaan baahi bal inaad raadiso siyaasaddan, aad dhex gasho, mar aad ka muuqato, muxuu ahaa iisheeg, muxuu ahaa iisheeg siyaasadda Soomaaliya? Taas marka waan jeclaan lahaa runtii inaan kugu arko, dadkuna waa dhici kartaa inay saas u qabaan. Marka fikradaada maxaad tiigsanaysaa oo Soomaaliya futureka aad tiigsanaysaa ama see damacsan tahay? Taas waa su-aal adaan ku weydiin, waan mahadsan tahay.
Allahu naxariistay, aabbahay baa telefon iga soo wacay, qof Maraykan ay garab joogo. Markaasaa markaanu sheekaysanay baa waxaan ku yidhi, "Aab, waan ku jeclahay." Markaasaa wuxuu yidhi, "War maxaa tiri?" Marka maya, sidoo kale ana runtii the same respect baan kuu celinayaa. Anigu hadda muddo 28 sana baan ka shaqaynayay magaalada Los Angeles, qorsheynta iyo dhaqaalaheeda. Waxaan u malaynayaa labada sane ee soo socotana inaan ka shaqayn doono. Meesha UCLA jaamacaddaasaan ka baxay, isla magaaladaasan ka shaqeeyey. Runtii weli to be weli ismaan odhan siyaasadda gal, because mar la galana way jirtaa, mar laga fogaadaa na way jirtaa. U malayn maayo nin isla qof, nin iyo dumarba, qof qaba isla Soomaaliya maanta at the national level, xagga waddanka sare, in aad wax ka qaban karta anayna maaha, because corruption iyo qashin badan baa meeshii jira. Waxa soo baxay waxaa gaaladu yidhahdaa interest group, xulifo ay uga fiican tahay inay wax meesha ka qabsadaan lafahooda xagga ummadda u qaban lahaayeen. Laakiin I believe local levelka in wax laga qaban karo. Nin Bostonton mayor ka ahaan jiray, mise odaygii Tip O'Neill, oo wuxuu odhan jiray, "All politics is local." Bimacna waxa weeye wax qabashadu waxay aada u soo baxdaa meesha localka. Marka I believe gobolladaas soo baxaya in wixii aan talo iyo tayo ku korin karo, ama Jubbaland ha noqoto, Puntland, Khaatumo, insha Allah, in wixii aan ka qaban karo aan ka qabto, I'm ready. Oo weliba gobolladaas waxay u baahan yihiin, sidaan u malaynaya, capacity building culus, because federalismka waa la helaa, laakiin sheekada ka dambaysa waxa weeye in, ma ogtahay, loo qabto capacityga iyo dadka wax qaban lahaa. After 28 years and hopefully 2 years, 30 years aan bureaucracy ka shaqaynayay, runtii niyad badan uma hayo. Taasaan kaga duwanahay baan u malaynayaa dadka kale. Niyad badan uma hayo aan is idhaahdo xafiis aan weliba lagu aan appreciation aadan ka helayn oo lagu handadayo, which is Cabdiweli waad la sheekaysan kartaan, prime ministerka, rag kale waad la sheekaysan kartaan. Xamar waxa maanta ka yaallaa wax Soomaali u dhexeeya ma. Marka taasi horta iguma jirto, laakiin inaan wax la qabto gobollada soo baxaya, weliba meelaha aan wax ka aqaano iyo xirfadaydu meelahay tahay.
Ama ha noqoto consultancy camal ha noqoto ama in I'm very ready. Waxaana qabaa dadka wax bartay, haddii you cannot have your cake and eat it, inaad goboladiina waan u halgamayaa tiraahdo, wixii generationskii hore samayn jireenna aad kaga baxsato dadkii, ma ogtahay, oo tiraahdo Xamar baan, it's not gonna work. Sidii horena ma federalismku nuxurku ka dhismaa. Maalinta dhown aan waxaan ku dootamay meeshan aan joognay, laba fikradood baa hadda Soomaaliya la iska rab wadaa. Qaar waxay leeyihiin Xamar wax kasta ha laga soo dhiso, Xamar tan duntay ee la isku qalanayo ee Al-Shabaab ka buuxdo ee dhowr iyo labaatanka sano ummadda Soomaaliyeed u soo xidhnay baa la rabaa fikraddeeda in imposition ummadda Soomaaliyeed korka laga saaro. Annaguna waxaanu ku dootamaynaa gobolladan xaqiijiyey inay ismaamuli karaan, inay nadiifin karaan magaalooyinkii, baarlamaan nadiifa dhistay, dowlad yar oo wax ku oola dhistay, nabadgelyadii sugay, in kuwa example laga qaato iyadoo kuwa laga soo guurinayo, then Xamar la yidhaahdo sidan u dhisa. Marka runtii waxaan la isku hardiyaye madaxweynihii ay adduunka u horboodayeen ay leeyihiin naga soo gaadhay babababa Alqaacidiya Al-Shabaab loogu isticmaalaya, waxa weeye in hawada la qaso oo la yidhaahdo Xamar wax ka soo dhisa, oo markaa central powerkii iyo central systemkii aynu ku ordaynay in haddana dib iyadoo adduunyada la adeegsanayo ummadda laga saaro. Annaguna taas waxaan leenahay ma suuroobaysa taas. Waxaana iskuna suuroobayn waxa weeye iyadoo gobollada sidan ay hadda yihiin laga sii fiicneeyo, laga sii dhiso, halkanay joogaana laga amba qaado, marka baarlamaanka la xoojiyo, structureska dowladda la xoojiyo, bilayska la xoojiyo. And I think both Puntland iyo Somaliland record fiican. Nin gaaloo ku dootamay meeshaan joogay wuxuu ku dootamayaa Puntland inay aad iyo aada uga faa'iidaysatay, si fiican uga faa'iidaysatay lacagihii loo siiyey piracyga, inay dhisatay structure security xoog la maanta ama aaladaha wax lagu. Nin gaalaa wuxuu ka sheekeeyey Garowe markaad timaado aaladaha lagu baarayo buu yidhi, iyo inkastay yaryar yihiin halkan ma yaalaan. Bimacna waxa weeye fikrad baa jirta xagga qorsheyntii, waxaa tidhaahda "Small is beautiful." Wax yar baa la qaban karaa, la meel marin karaa. Haddaad isku daydo Xamar oo dhan inaad nadiifisiya, haddaad isku daydo inaad walba marka hore xaafad Yaaqshid dhisto, maanta kuwii Kaaraababa qabsaday baan maqlayay, ama aad istiraahdo horta marka hore Garowe dhis, then gobollada saa, I think that's easier. Marka thank you very much. Siyaasaddu sometimes gaaladu waxay yidhahdaan scumka ayaa kala moogtahay ninka ma qurux badnaa, marka weliba hadda ma qurux badnaa Soomaaliya. Marka I think waxaan because haddaan siyaasi noqdo sidan aan u hadlayo inaanan u hadli karayn. Marka I'm very satisfied the way I am. Thank you.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la dhahaa Leyla Guuleed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo marka ugu horeysa Mr. Roble. Aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay, anagoo og inaad aad iyo aad busy u ahayd oo intaasoo cisho hadlayseen. Haddana waxaan kaa codsanaynaa fadlan inaadan gelin siyaasadda Soomaaliya, waayo si raqiis inaad nooga baxda ma rabno, oo aad iyo aad baad noogu weyn tahay. Tan kale, hadda saad runta noogu sheegaysaa, hadhowta waad naga qarsanaysaa runtii oo waxba noo sheegi maysa. Marka inaadan fadlan haddana nagaba degdeginba siyaasad. Waadna mahadsan tahay waqtigaadna siisay. Welcome to Boston. Waxaan rajaynaynaa inaad mar kale nagu soo noqotid.